Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan ardayda wax ka baratay dugsiga hoose, dhexe, sare ee Ablaal iyo guud ahaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda xafladan usoo abaabulatay qalinjabinta sana dugsiyoodkoodii ugu dambeeyey ee waxbarashada dhexe, dugsiga sare, fasalka afraad. Ma rabo inaan hadal badan idhaahdo, hadalka horaa loo yiri intii badnayd. Keliya waxaa waaye, maadaama arday qalinjabinaysa oo waxbarashadoodii dugsigan dhammaysatay ay aan sagootinayno, inaan la sii dardaarano ama aan sagootino sidii caadadu ahaan jirtay. Sideeda horta waxaa la rabaa, macnaha waxbarashadu waa wax weyn, aada qiimo u leh. Waxaana fahmi kara qofka markii uu waxbarashada dhadhamiyo oo bilaabo waxbarashada oo muddo ku dhex jiro fahmi karaa. Dalkeena Soomaaliya, marka laga reebo waxbarashada diinta Islaamka, aqoonta waxbarashada maadiga way ku cusub taha markii la fiiriyo caalamka kale, sababtoo qarnigii 20aad ilaa 19aad ay ku ahayd. Waa weli raadkoodii aa nool aabayaashii waxbarashada Soomaaliya sida Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Shoodali iyo rag kaloo badan oo Macalin Jaamac Bilaal ay kamid ahaayeen. Waxbarashadu heeraray soo martay. Markii ugu dambeysay, xilligii dowladdii kacaanka ay dhalatay, ayay runtii waxbarashada Soomaaliya aad u aana qaaday, kadib markii la qoray afka Soomaaliga. Waxaad moodaa dadku inay xoogaa qalad ka fahamsan yihiin oo waxbarashada luqadooda. Waxaa aada muhiim u ah qofku inuu wax ku barto afkiisa hooyo, inuu wax ku barto, sababtoo ah caqabadaha ku imaan kara ardaygu markii uu luqada ajnabiga wax ku barto waa wax aad loo fahmi karo. Marka hore inuu luqadii fahamkeedii horta barto, markii cashar lagu siinayana inuu casharkii fahmo, waa laba option oo isa saaran. Laakiin luqadda afka Soomaaliga in wax lagu barta aad ay muhiim u tahay. Xilligaas dowladda kacaanka markii afka Soomaaliga la qoray, isla xilligii waxaa la iclaamiyey in duruusta lagu bixiyo oo wax lagu barto, xafiisyada looga shaqeeyo luqadda afka Soomaaliga. Runtiina waxay ahayd arrin aad looga faa'iiday oo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay ka faa'iiday. Horey loo sii socday, waxaa la sameeyey waxbarashada qasabka. Waxaa dhici jirtay qoyska markii ay u joogaan shan caruura oo laba wiil iyo saddex gabdhood ama saddex gabdhood iyo laba wiil oo kale, ugu yaraan afar canug oo kamida ilmahaas in waalidku uu dugsiga geeyo, iskuulka geeyo. Haddaanu geyn, dambiilu ka ah dowladda xaggeeda. Marka waxbarasho qasabaa jirta. Waxbarashada qasabka fursadaas waa laga soo faa'iidaystay. Waxaan marka hadda waxaan maraynaa marxalad tii hore ka duwan, oo waxaa baaba'ay nidaamkii dowliga ahaa, waxaa baaba'ay muqararkii, manhajkii midaysnaa, waxyaalo badanaa isdaba maray. Waxaa kacay marka rag isxilqaamay oo ku dadaalay inay waxbarashadii dalka Soomaaliya jiilalkii markaas fursadoodii helayay in looga faa'iideeyo. Runtiina waxaan dhihi karaa waxaa ugu horreeyey iskuullada gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya laga hirgeliyo iskuulkan maanta ay ka qalin jebinayaan ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Ablaal Primary and Secondary School ama dugsiga hoose, dhexe, sare Ablaal, oo aan dhihi karo waxaa la asaasay 1988-dii waqti ku aadanayd. Ilaa xilligaas uu soo tixnaa iskuulka Ablaal. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa aabbaha waxbarashada gobolka Galgaduud, sababtoo 2007-dii markii laga asaasay iskuulka Ablaal deegaanka gobolka Galgaduud, deegaanka gobolka dhan waxaa wax ka baran jiray arday lagu qiyaasay 532 arday ayaa deegaanka gobolka Galgaduud, ilaa Gerijir ilaa iyo Mareergur, waxaa wax ka baranaysa 532 arday. Maantana hal iskuul oo kamida iskuullada.